Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdhahayga walaalahay, see tihiin kulligeed? Ilmahaygi oo dhan see tihiin? Walaalaha Soomaaliyeed see tihiin? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulli waa idin salaamay meel kastood adduunka ka joogtaan, insha Allah bismillaahi kariim. Rabadaan waa dhaqaaqiyey, yaa Rabadaan waa la sagootiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Ewelba maaragtay bil kaliya aheeday, marka alxamdulilah 12kii biloodba hal bilaa naga soo marto. Ilaaha iskale maaragta nimcadaas iyo barakadaas ilaahna siiyey, maasha Allah tabaarakallah. Saxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaa noo wadaa ee cun ayaan rabaa inaan suubiyo iyo cuno iyo calaanja caloosha igey. Yaa maasha Allah, war waa la dhameeyey. Iyo cuno iyo calaanja caloosha igey ayaan rabaa inaan suubiyo, maasha Allah, hadduu raali ka noqdo, hadduu Allah maya dhihin, insha Allah. Marka waxaan rabaa labadaas kiilo oo bur ah in aan qasto. Inta waxaa igu jirto sokor shiidan. Sokorta shiidan adigu maaragtay inay ugu yaraato laga yaabaa, laakiin waa idiinsii sheega qiyaasta, waa 4 koob inay noqoto laga rabaa, sababtoo kiiladii waa 2 koob inaad ku suubiso. Nus kiilo haddaad suubsanayso koob ayaa ku suubsanay, kiilo haddaad suubsanay 2 kiilo, 2 koob, kiilo haddaad suubsanay 2 koob, 2 kiilo haddaad suubsanayna 4 koob aa laga rabaa. Laakiin lacala hadday ugu yaraato waa dibaa u shiidanaa, insha Allah. Ma ogaan kara hadda xoogaa waxaan isdhahay kaa badanin. Marka insha Allah koobkan waa koobkaas aad arkaysiin, indhihiina idinku tusi doonaa. Saliidda waa tanaha, saliiddasaad jeceshaa ayaad adigu qiyaastaada ayaad ugu samaysanaysa, sababto saliidda waxay ku xiran tahay inaad tijaabisid. 4 koob waa ka dhigan kartaa maadaama ay tahay maaragta inuu kaa qalalaa laga yaabaa, laakiin waxaad sameynaya yar in yaraa ugu shubanay ilaa aad ka heshid booska aragtay, insha Allah. Marka isla socod wanaagsan yahay, hadeertan ayaan bilaabaynaa, insha Allah, hadduu Rabbi raali ka noqdo. Burka ayaan marka hore ku shubanaa, sidaasaan jeclahay. Haddaartan saliidda u hormarsan kartaa, laakiin aniga burka ayaan u hormarsadaa oon jeclahay inaan burka saas aan ugu hormariyo. Yaa marka saxaabteyda quruxda badanee, isla socod wanaagsan. Haddaarta gurigaada ku suubso, inta fiirsatid, yaa gurigaaga ku suubsado. Marka wax yar ayaan inaan ka reeb laga yaabaa, ay waxaan ka reebay labada kiilo saasaan ku dhameeyey. Labada kiilo waa ujeedaan, insha Allah. Wixii dhanba ayaan bubur, aniga ma itaqaaninbo haddaan bubur u dhawaado sambuusan suubina haddaan ku dhaho, dhulka dhan waxaan ka dhigaa, aan ku dhaha bur iyo cajiin, dharkayga dhan cajiin bur aan iska dhigaa, caadi ma ahan. Ummad waxaa jirta cajiin iyo bur aan iska dhigaynin oo nadiif igoo ah, nadiifna ku dhamaysta, laakiin aniga maya. Hadda waxaan ku daraa ujeedaan waa cusbo, waa inuu dhadhan yeeshaa wax kastoo qasanaysid. Yaa qiyaastaada adaa og, cusbada wax badan ma ahan, insha Allah. Intaas ayaan ku dari doonaa, waayo dhadhan yar waa inuu yeesho, wax yar oo waxba ahayn, waa cusbo caadi ah, sababtoo waxaan dhadhan lahayn cidna ma cuni karto. Marka saxaabay, soo dhawaada idin leeyahay, soo dhadhawaada insha Allah, ha iga dheeraanina. Yaa soo dhawaada, ha dheeraanina idin dhaha ani. Baasha dhanba iska ilooba. Bismillaah. Sokorta daarta 2 beri ka horaad sii shiidanay, haddaarta markaasaad shiidanay, adiga iyo saad maarata aad ugu hayso waqti ayay maarata. Ani hadda leen shiiday yaa. Marka hal koob waa ujeedaan soo ma, koobka ugu horreeyey. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaah. Bisinka. 2 koob sokortana waa shiida, waa ogtahay ah inay shiidantaa, iyadoo shiidanna waa jirtaa, waa lasoo gataa, laakiin aniga waan shiitay. 3 koob.
Sheega waa igu yaraana midin dhihino, waa iska fahma ani inay igu yaraanayso. Dhib male, waa soo shiidaa isuga. Si fiican xataa uma shiidin, waa soo buufsiiye. Si fiican uma shiidno, xoogaa waxaan ka dareemaa inay wax yar taagtaaganta. Marka waa kaas afarta koob, waa kaas ahaa bis, wax kale uma baahana ma jirto. Qiyaastii mar ku dhacday ma arkooysa, qiyaastii way ku dhacday insha Allah. Intaas unbaa u baahan tahay. Okay, waxaan ku darsan doonaa insha Allah faniila. Faniila haddaa rabta laba xabaa ka dhigane, haddaa rabta hal xabaa ka dhigane. Ani haylaan ku dar rabaa halkan xabo. Wax waa maaragta isaga daraan ogi aniga heyl faniila maba i anfacdaba ani faniila maaragta, wallahi iga dadaada doontaa. Faniila maba i anfacdo, keligeed caraf aan jeclaa ani. Heylkaas ayaan ku darsada aniga. Qofka rabtoo ku darsana, qofkan rabna ma ku darsanayo, wax qasaba ma jirto. Aniga faniilna waa ku darsan kartaa, heylkaasna waa ku darsan kartaa insha Allah bismillahi kariim. Intaas ayaan isku soo qasaa, saliiddaasna waa kusoo qasaa. Waa la socotay saliid, waa idiin sheegay saliidda inay tahay qiyaastaada ilaa aad ka aragto inuu ku maaragtay uu ku qasmo, waa inaa aragtid. Marka saacaddan ugu dheeraanayso saxaabtayda quruxda badane, waa kusoo intaasaan isku soo qasaa insha Allah. Markaan soo qasana insha Allah isku soo noqoynaa, rabaraale ka noqdo. Waa kaas maasha Allah, saasaan usoo cajiimay, waa isku soo dardaray, waa soo qasay maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa kaasahe, waa inuu saas kuu noqdo oo sidaas kugu jilicsan yahay oona adkayn oo saas kugu jilicsanaado. Yaa inuu adkaado lama rabo, inuu intaan ka jilcana lama rabo. Marka waa idinkaasaa saxaabta qaaliga soo qasay maasha Allah tabaaraka Allah insha Allah. Marka isku soo noqon doonaa markaan soo suubiyan soo dubo ayaan dib isugu soo noqonaynaa. Yaa inuu kaa noqdo lama rabo qalayl, inuu kaa noqdo lama rabo muxuu ahaa qoyaan oo hadhow markaad suubinayso ku dhibaa. Yaa saxaabteyda waa ka bigatana ila tahay insha Allah.